Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa haatan gaartay heer cusub, iyadoo weeraro iyo jawaabo milatari ay haatan ku fideen dalal badan oo mandiqada Bariga Dhexe. Inkasta oo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed iyo weliba iskudayo dhexdhexaadina oo ay wadaan dalal iyo dhinacyo kala duwan, haddana dagaalka wuxuu u muuqdaa mid aada u sii xoogaysanaya. Dhanka kale, waxaa weli taagan dooda ku saabsan heshiiska is-afgaradka iyo dadaalada dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadaladaasi, balse ilaa iyo haatan ma muuqdaan xal siyaasadeed oo dhammaystiran, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dhexdhexaadayaasha. Isla waqtigaasna Iiraan waxay sii wadaa, sida ilo hoose ay tilmaamayaan, barnaamijkeeda horumarinta tamarta nukliyeerka, arrintaas oo ah weli qodobka ugu weyn ee Maraykanka iyo xulafadiisa ku abuuray walaaca xoogan. Falanqayntan waxaynu ku eegi doonaa halka haatan uu marayo dagaalka, sida ay isugu xiran yihiin dagaalka, dadaalada dhexdhexaadinta iyo weliba arrinta bacriminta nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo aynu falanqayn doonaa su-aasha ugu weyn ee taagan oo ah: ma jiri doonaa xal siyaasadeed oo colaadani lagu soo afjari karayo, mise Bariga Dhexe waxa uu usii jihaysanaya dagaal ballaaran, weliba ka xoogan midkii hore?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Faarax, soo dhawow. Ugu horeyntii, ma isu bedelay dagaalka haatan u dhexeeya Maraykanka Iiraan dagaal goboleed oo gebi ahaanba ku fidaya mandiqada Bariga Dhexe?
Cusmaan, waa mahadsan tahay. Marka hore, si aan uga jawaabno su-aashan, waa inaan fahanaa waxa lagu tilmaamo horta dagaal goboleed. Inta badan dagaal goboleed waa marka ay colaaddu aysan ku koobnayn laba dal oo keliya, balse saameyn ama lug ay ku yeelato dalal badan oo isku gobol ah oo isku aag ku yaala. Marka la eego xaaladda maanta taagan, waxaa muuqata in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu yeelanaya astaamo muujinaya inuu ku fidayo wadamo kala duwan oo mandiqada ku yaala, oo subaxii dagaalku uu bilowdayba isla markiiba waayadii ay Teheraan bilowday inay weerarto meelo kala duwan. Sababta ugu horreysa waxay tahay goobta dagaalku horta uu gaaray. Weerarada iyo jawaabaha militarigu waxay gaareen isla maalmihii ugu horreeyeyba saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Jordan, Qatar, Kuwait, Baxrain, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan. Waana in goobta colaadu aysan ku ekaan oo keliya dhinaca gudaha dalka Iiraan ama sidoo kale Israel. Tanna waxay sare u qaaday khatarta in dalalka kale ay si toosa ama si dadban ay dagaalka ugu lug yeeshaan. Sababta labaad waxay ahayd danaha isku xiran ee dalalka gobolka. Inta badan wadamada Khaliijku waxay martigeliyaan saldhigyo military oo Maraykanka uu leeyahay, halka Iiraan ay u aragto saldhigyadaas inay qayb ka yihiin awoodda iyada lagula cadaadinayo. Mar kasta oo xiisadu korodho, dalalkaasi waxay galaan xaalado amni adag, xitaa haddii aysan iyagu dagaal ka bilaabin. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo in Iiraan aysan keligeed dagaalada ku dhisan keliya ciidamada caadiga ah aysan adeegsanayn. Muddo tobanaan sana waxay xoogga saaraysa gantaalaha ridada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo awooddeeda dhinaca badda. Ujeedaduna waa inay awood u yeelato inay cadaadis saarto meel kasta oo gobolka ka tirsan, iyadoo aan loo baahnayn dagaalka foolka foola inay gasho, oo xulafadeeda ayay sidoo kale u adeegsanaysay goobo kala duwan oo ay Yemen ka mid tahay, Lubnaan ka mid tahay. Oo waxaanu ogeen heshiiskii intii lagu jiray Islaamabad in doodaha ugu kakan ee miiska yaallay ay ka mid ahayd in kooxda Lubnaan ka dhisan Xisbullah heshiiska lagu soo daro iyo in kale, taas oo waqti badan qaadatay. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago in awooddaas ka hor inta aysan sii xoogaysan oo gobolka ku fidin. Taasna waa sababta weerarada Maraykanku ay u bartilmaameysadaan xarumaha gantaalada, kaydadka hubka iyo xarumaha taliska ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Weli waxaa jira hal arrin oo xadidaysa dagaalka. Dalalka gobolka intooda badan ma doonayaan in la aado dagaal buuxa, sababtoo dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka, ganacsiga iyo maalgashiga. Dagaal ballaaran oo gobol ka dhacana wuxuu dhaawici karaa dhammaan dhinacyada oo uu si buuxda u gaari karaa. Waana intii laga arkay intii lagu jiray dagaalkii ugu horreeyay 40kii maalmood ee lasoo dhaafay ee bilowga dagaalka markii uu bilowday 28-kii Februaayo, in dalalka Khaliijku ay dadaal badan gelinayeen ugu yaraan dagaalka in lasoo afjaro, ilaa ay dareemeen markii dambe dee in noloshooda oo dhan ay tani halis ku tahay, oo burburkii dhaqaale ee soo gaaray Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar oo warshadaha soo saara gaaska dabiiciga ee aada u burbureen, iyo weliba sidoo kale Kuwait ilaa Baxrayn oo iyada sida roobka oo kale gantaalada ugu daadanayeen, inay cadaadis ku saareen Trump inuu qaado go-aan dhammaystiran oo dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Inkasta oo aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin dagaal goboleed buuxa, haddana calaamadaha jiro oo dhan, Cismaan, waxay muujinayaan in colaaddu ay ka gudubtay heerkii ay ahayd muran.
Ama isduqeymo u dhexeeya laba dal oo keliya. Haddii weerarada iyo jawaabaha military ay sii socdaan, waxaa dhici kara oo la arki karaa khatar dhab ah oo ah in Bariga Dhexe uu gelayo marxalad cusub oo colaadeed oo dhinacyo kala duwan u dhexayso, taas oo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka gobolka oo dhan sida uu ekaanayo.
Faarax, markaad eegto sida ay wax u socdaan iyo qaabka dagaalka Iiraan, ma la dhihi karaa Iiraan ma leedahay awood ay ku daaliso Maraykanka iyo xulafadiisa iyadoo aan dagaal toos ah gelin?
Cusmaanow, marka laga hadlayo jawaabta su-aashan ugu dhow, horta waxay noqon kartaa haa, inkastoo Maraykanku leeyahay de ciidanka ugu badan dunida. Iiraanna muddo dheer maysan qorsheynayn inay kula dagaalanto si toosa halka ay ka geli lahayd dagaal caadiya. Waxay dooratay istaraatiijiyadda loo yaqaano inay iyadu dagaal aan isku dheelitirnayn ay ka shaqeyso. Istaraatiijiyadan inta badan waxay ku tiirsan tahay ama loo isticmaalaa hub aan qaali ahayn laakiin saameyn weyn yeelanaya. Tusaale ahaan, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droneska iyo gantaalaha ridada dhexe iyo weerarada badda ee Iiraan waxay siinayaan awood ay ku gaarsiiso fariin military Maraykanka iyadoo aan loo baahan ciidan badan, dhaqaale iyo hub culus midna. Arrinka labaadna waa juqraafiyad ahaan halka ay Iiraan ku taallo. Waxay maamushaa xeeb dheer oo ku dhow marinka muhiimka ee Hormuz, oo ah marin ay maraan 20% in ka badan shidaalka adduunka. Haddii marinkan uu arrinkaasi u xirnaado, saameyntu ma noqonayso mid ku kooban gobolka oo keliya, balse waxay gaari doontaa dhaqaalaha caalamka oo dhan. Oo 40kii maalmood ee lasoo dhaafay waa inagii soo joognay sida ay Iiraan u maamuleysay dhaqaalaha adduunka, marinkana ay ugu adeegsanaysay hub ay kula gorgortanto dhinaca Maraykanka. Intaas waxaa dheer in Maraykanku gobolka ku leeyahay saldhigyo badan iyo kumanaan askarin ay ka joogaan. Taasi macnaheedu waa inaysan Iiraan qasab ku ahayn inay weerarto gudaha Maraykanka si ay cadaadiska u saarto. Weerar kasta oo lagu qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolku waxuu ku khasbayaa Maraykanku inuu jawaab bixiyo. Taasi waxay kordhinaysaa kharashka dagaalka ee Maraykanka soo gaaraya, dhigbax dhaqaale oo xoog leh ayayna ku tahay dhaqaalaha gudaha ee Maraykanka. Trumpna tan waa uu yaqiinsan yahay, oo sida ay sheegayaan Wall Street, New York Times, Axios iyo Washington Post, waxay sheegayaan in ilaa lacag ka badan 200 bilyan oo dollarka Maraykanka hadda Pentagonku ay u baahan yihiin sabab la xiriirta in dagaalka ay galaan. Yacni 40kii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaalku u socday, bilowgii 28kii ilaa iyo Abriil, ayaanu ogeyn inuu ku kacay lacag ka badan 60 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sii wadida mar kasta oo Maraykanku uu dagaalkan sii galana khasaare culus ayay Iiraan u geysanaysaa. Waxaa kale oo jira xad ay Iiraan ka taxadarto in la gaaro. Waxaad og tahay in dagaalka foolkafoolka oo buuxa uu siin kara Maraykanka fursad uu ku isticmaalo awoodiisa cirka iyo tambadda si ballaaran oo baaxad leh. Sidaa darteed xeeladda Iiraan ay isticmaalaysa inta badan waxay ku salaysan tahay cadaadis joogta halka ay ka ahaan lahayd dagaal hal mar lagu kala adkaado oo la galo. Ujeedada Iiraan tan waxay ka dhigantay inaysan si buuxda inay u jabiso militariga Maraykanka ay doonayso, balse ay kordhinaysa kharashka iyo culayska siyaasadeed ee dagaalka Maraykanka soo gaaraya, si ay ugu khasabto inuu dib u qiimeeyo istaraatiijiyadda gobolka, waxyaabaha ka soo gaaraya, mudnaanta ay u leedahay. Yacni Iiraan waxay markasta isu sawiraysaa inay tahay cidda doonaysa inay Maraykanka miiska ku celiso oo ay dib uga fakarsiiso oo uu dib ugu dego bal inuu qiimeeyo khasaaraha iyo faa'iidada dagaalka ka soo gaaraya.
Hagaag, Faarax, maxay yihiin yoolalka dhabta ah ee Maraykanka ee haatan uu ka leeyahay duqeynada isdabajoogga ah ee Iiraan xilli wadahadallana ay socdaan?
Marka la eego siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, yoolka koowaad waa ilaalinta amniga ciidamada iyo xulafadiisa. Maraykanka gobolka wuxuu ku leeyahay saldhigyo badan, kumanaan askari baa ka jooga. Sidoo darteed weerar kasta oo lagu qaado saldhigyadaas wuxuu u arkaa khatar toosa oo jawaab u baahanaysa. Yoolka labaad waa in la xadido awoodda militariga ee Iiraan. Taasi waa sababta inta badan duqeymuhu u bartilmaameysanayaan oo Maraykanka ay u sheegayaan inay weerareen xarumo gantaal, drones, bakhaarada hubka iyo xarumaha istaraatiijiga isgaarsiinta ee Iiraan. Ujeedadaasna waxay tahay in la yareeyo awoodda Iiraan ay ku fulin karto weeraro gobolka ah oo ay ku gaarsiin karto xulafada Maraykanka. Ta saddexaad waxay tahay arrinta nukleerka. Muddo dheer bay Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ka walaacsanaayeen in Iiraan ay gaarto heer ay awood ugu yeelato soo saarista hub nukleer ah. Iiraan waxay ku adkaysataa in barnaamijkeedu uu yahay mid nabdeed, laakiin Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafadiisa oo Israa'iil ay ka mid tahay waxay aaminsan yihiin awoodda farsamada ee nukleerka loo adeegsan karo ujeedooyin military haddii xaaladdu isbedesho oo taas la gaaray. Waxaa jira dhinac siyaasadeed. Maamulka Maraykanka wuxuu doonaya oo kale inuu isu muujiyo in weerarada lagu qaaday ciidanka Maraykanku aysan ahaan doonin kuwo aan jawaab lahayn. Taasi waxay qayb ka tahay marka siyaasadda lagu ilaalinayo sumcadda iyo awoodda Maraykanka ee gobolka. Dhanka kale, Washington waxay ka taxadarayaan inuusan gelin dagaal dheer oo qaaliya oo la mid ah khibradihii laga dhaxlay Ciraaq iyo Afghanistan. Waxay muujinayaan in dagaalada dabada dheeraada ay leeyihiin kharash dhaqaale, mid military iyo mid siyaasadeed oo aada u weyn. Sidaas darteed istaraatiijiyadda hadda ee Maraykanka waxay u muuqataa in la wiiqo awoodaha military ee Iiraan, iyadoo la isku dayayo in colaadda aan loo ogolaan inay isku beddesho dagaal buuxa Oo gobolka oo dhan saameeya. Laakiin Iiraan waxay ku jiidaysaa Maraykanku inuu galo dagaal daba dheeraado oo wiiqma oo dhaqaalaha gobolka saameeya oo Maraykanka curyaamiya oo doorashada midtermka ee Maraykankana si weyn Trump dhagaha loogu soo dhufto.
Faarax, Iiraan waxay ku dhawaaqday in marinka Hurmus uu xiran yahay xalayto. Haddaba xiritaanka ama qalaasaha marinka Hurmus muxuu ku keeni karaa dhaqaalaha adduunka haatan?
Waa run, Cismaanow, marinka Hormuz waa mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee dunida, sidaanu marar badan tilmaanay. Maalin kasta halkan waxaa mara qeybo weyn oo ka mid a 20% ilaa 25 shidaalka iyo gaaska dabiiciga adduunka ee loo dhoofiyo suuqyada caalamka, gaar ahaan Yurub iyo Asia. Taas waxay ka dhigan tahay in amniga marinku uusan muhiim u ahayn oo keliya dalalka Khaliijka ee dhoofiyayaasha, balse uu taabanaya dhaqaalaha adduunka oo dhan, oo xirnaanshihiisii muddo bil ahayd dhaqaalaha adduunka oo dhan waa laga dareemay oo burbur weyn ayaa dhacay. Iiraan waxay ku taallaa waqooyiga marinkan, taasi waxay siinaysaa awood istaraatiiji ah. Inkastoo xiritaanka marinka gebi ahaanba ay adag tahay, haddana weerar lagu qaaday maraakiibta ama minooyinkii lagu aasay biyaha waxay ku filan yihiin inay carqaladeeyaan isu socodka ganacsigan. Waana inagii aragnay dhammaan tallaabooyinkii ay Iiraan qaaday inay muujiyeen awoodeeda oo Maraykan ay ku khasbeen inuu miiska wadaxaajoodyada yimaado si uu arrintan gorgortan iyo wadahadal uga galo. Haddii maraakiibta Maraykanka iyo kuwa ganacsiga caalamiga ay ka baqeen inay maraan marinka Hormuz, waxaa markiiba sare u kacay qiimaha caymiska maraakiibta, qiimaha shidaalka iyo kharashka gaadiidka ay ku baxayaanba. Markaas oo shidaalku uu qaali noqday, qiimaha cuntada, gaadiidka, korontada iyo wax soo saarka warshadaha oo dhan way kordheen, taasoo xataa gudaha Maraykanka laga dareemay, oo halkii galaan ee shidaalka ahi waxa uu gudaha Maraykanka gaaray $7, $6, taasoo uu kasoo tegay $2 ilaa iyo $2.5. Waxaan ahaan waxay ka dhigan tahay in Trump aqalkiisa loogu geeyey walwalka iyo weliba sidoo kale sicir bararka, halkii uu marar badan Trump ku tooqay in aysan iyaga saameyn marinka Hormuz oo aysan waxba uga soo gudbin, laakiin taasi waxay noqotay wax dhalanteeda. Dhinaca kale, dalal sida Shiinaha, Jaban, Kuuriyada Waqooyi iyo Hindiya baa si weyn ugu tiirsan shidaalka halka Khaliijka ka yimaada. Sidaas darteed qalalaaso kasta oo halkan marinka Hormuz ka dhacaya wuxuu si toosa u saameeyey warshadaha iyo kobaca dhaqaalahooda. Taasna waxay ku khasabtay in Maraykanka ay cadaadis saaraan. Washington iyo xulafadeeda muddo dheer bay xoogga saarayeen ilaalinta marinka, sababta waxay u arkayeen halbowlaha tamarta adduunka. Taasna waa sababta ciidamada badda ee dalal badan ay u joogaan gobolka, laakiin ilaalo kasta oo la sameeyena lama faa'iidin wixii la sugayay. Dhanka Iiraan way og tahay inuu Hormuz uu yahay mid ka mid a kaararka ugu awooda badan ee siyaasiyan ay ku cadaadin karta dhinaca reer galbeedka, xitaa haddii aysan si rasmi ah u xirin marinka. Hanjabaadaha keliya waxay abuuraan jahawareer suuqyada caalamka ah, sidoo kale cadaadiska diblomaasiyadda, waana kaar ay doonayso Tehraan in miiska wadaxaajoodyada ay ku geysa Maraykanka. Tani marka Hormuz ma aha oo keliya marin badeed, waxaanu dhihi karnaa waa halbowlaha dhaqaalaha caalamka. Haddii colaaddu sii xoogeysatana, saameyntu waxay gaari kartaa qof kasta oo shidaal isticmaala meel kasta oo dunida ka joogo.
Markaynu eegno, Faarax, dalalka Khaliijka ma noqonayaan goobta ugu weyn ee dagaalkani u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan?
Marka la eego sida dalalka Maraykanku ay ugu kala sugan yihiin ciidamadiisu gobolka, waxaa jirta suuragalnimo weyn oo ah in dalalka Khaliijku ay noqdaan goobta ugu weyn ee iska horimaadyadu ay ka dhacayaan. Suuragalnimona marka laga tagaba, dee dhabta waynu soo aragnay oo markii uu dagaal ku bilowday oo uu socday 10 maalin, waxaa la weeraray Sacuudiga, waxaa la weeraray Imaaraadka, waxaa la weeraray Baxrain, waxaa la weeraray Jordan, waxaa la weeraray Ciraaq, waxaa la weeraray Qatar, waxaa la weeraray Cumaan, meel kasta oo saldhig Maraykan uu ku yaalo. Taasi marka waxayna siinaysaa in gebi ahaanba dalalkan ay noqdeen bartilmaameedyo rasmiya, oo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku filiqsanay waxa ay noqdeen kuwo si toosa loo beegsaday. Waa inagu ogeyn Sacuudiga Amiir Sultan baseka la yidhaahdo ee Riyaad ku yaala inuu noqday midkii ugu badnaa ee khasaare lagu gaarsiiyo diyaarada Maraykan uu leeyahay, gaar ahaana diyaaradaha waaweyn ee shidaalka hawada ku siiya kuwa dagaalka. Saldhigyadan muhiim bay u ahayeen howlgallada cirka, nidaamyada difaaca iyo saadka. Taasi waxay soo gebagabaysay markii Iiraan ay weerartay gebi ahaantoodba inay muujinayso awoodeedu inaysan hal meel ahayn. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan mar kasta oo ay sii kororto, saldhigyadan waxay noqonayaan bartilmaameedyo. Taasina waxay gelinaysaa dalalka Khaliijka xaalad adag. Dhinaca kale, xidhiidhka amni ay la leeyihiin Maraykanka waxa ay doonayaan inay kobciyaan, laakiin inay ka fogaadaan si uusan dagaalku madax banaanidooda iyo dhaqaalahooda u dhaawicin iyo ku tiirsanaanta Maraykanku way iskeeni laadahay, oo Imaaraadka oo keliya dhammaan mashaariicihii ka socday dhinaca maalgashigaha si weyn bay u wiiqmeen sida warbixinaha kala duwan la helaya. Laakiin bishii Julaay horaanteedii waxaa la filayey soo kabasho deg deg ah, oo Imaaraadka oo keliya aeroboorka magaalada Abu Dhabi ayaa Dubay ayaa kordhay in ka badan.
80% oo soo kabasha. 3 milyan oo qof ayaa martay 10kii beri ee ugu horreysay bishan July. Laakiin hadda haddii dagaalku dib u bilowdo, waxay ka dhigan tahay in hoos dhac kale la weelayn doono. Sidoo kale dalalka Khaliijka dhaqaalahoodu, Cismaano, waxuu ku tiirsan yahay shidaalka, dekedaha, duulimaadyada iyo maalgashiga caalamiga. Haddii dagaal ballaaran uu mar kala dhaco, maalgashadayaashu way baxayaan, duulimaadyadu way yaraanayaan, ganacsiguna hoos buu dhacayaa. Sidoo kale dalalkan sanadahan dambe waxay dadaal badan gelinayaan horumarinta dalxiiska, teknolojiyadda, mashaariicaha waaweyn ee dhaqaale. Dagaal gobolka qarxaana waxa uu halis gelinayaa qorshayaashaas oo 2030-ka mashruuca Maxamed bin Zaayid hadda waxa uu la kulmayaa dharbaaxooyin weyn oo dib u dhaca. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ogaado in dalalka Khaliijku badankood ay door bidaan dhexdhexaadin iyo wadahadal halkii ay dagaal geli lahaayeen. Waxay ogyihiin in guulayste cad uusan ka dhalan doonin dagaal noocan oo kale ah, oo Iiraan waxay aaminsan yihiin in si kasta oo dagaal loogu qaadaa aan faa'iido badan laga helayn. Ugu dambeyntii, inkastoo aysan rabin dalalkan dagaal dheer oo daba dheeraada, haddana juqraafi ahaan iyo joogitaanka saldhigyada Maraykanka awgood, dalalka Khaliijka waxay noqon karaan goobta ugu weyn ee ay ka dhacaan weerarada iyo jawaabaha military haddii colaadan ay sii fido oo mar kale dib loogu laabto dagaalka oo la weeleyn waayo heshiiska xabad joojinta ee 60-ka maalmood iyo wadahadallada dhinacyadu ay ku ballameen in dib loo aado.
Noocee waan dhihi karnaa, Faarax, doorka Israa'iil ay ku leedahay in dagaalka u ballaarto, uu sii socdo, islamarkaana wejiyo kala duwan uu yeesho?
Marka laga hadlayo, Cismaanow, Israa'iil, si aan u fahno doorkeedu, waa inaan dib loogu eegaa dee xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Israa'iil ama Iiraan iyo Israa'iil. Tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee curtay 1979-kii, xiriirka Iiraan iyo Israa'iil wuxuu isu bedelay xeefaaltan istaraatiijiga, laba col oo aan dabka kala qaadan. Si joogtaaba Iiraan u cambaaraynaysay siyaasadaha Israa'iil, ciidamo ayay ku hubaysay, howlgallay qayb ka qaadatay, kooxo mixwaray dhistay. 2006-dii May waxaa lagu war helay xagaagaasi in si toos ah ay Iiraan u hubaysay Xisbullah. Dagaalkii ugu weynaabaa dhacay oo dhex maray Carab iyo Israa'iil marka laga soo tago 6-dii Oktoobar, dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, taasoo Xisbullahi ay ku adkaatay in ay Israa'iil miiska wada xaajuudyada la timaado, heshiis xabad joojina la kala seexato. Xuutiyiintaa soo baxay oo si weyn Iiraan halkan ay ugu tababartay oo Israa'iil u halakeeyey. Xamaas baa timid oo 7 Oktoobar gashay 2023-kii. Yacni waxaa muuqanaysaa Iiraan inay goljilicda qabatay dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil oo ay aada ugula loolantay Israa'iil. Markaa waxay keentay inay u aragto jiritaanka Iiraan khatarta ugu weyn ee amnigeeda. Arrinta ugu weyn ee Israa'iil ay ka walaacsan tahayna waa barnaamijka nukleerka ee Iiraan, sababtoo ah hogaanka Israa'iil waxa uu aaminsan yahay in haddii Iiraan ay gaarto awood ay ku samaysan karto hub nukleera, ay si weyn isu bedeli doonto isku dheelitirtii awoodda Bariga Dhexe. Israa'iil waxay ku joogtaa halkan ilaalinta Maraykanka Bariga Dhexe, oo dhexda waxay kaga jirtaa dalal aysan dabka kala qaadan, bulshadu aysan isaqbalin, oo la aaminsan yahay inay tahay gumayste halkan yimid oo dhul aysan lahayn haysata. Taasi waxa ay Talaabiib uga dhigan tahay marka mar kasta oo Iiraan ay awood ama dal Islaama ama Sunni ha ahaado ama Shiica ha ahaado ee mandiqada ku yaalla uu madaxa la soo kacay, in awooddii ay Bariga Dhexe ku saydaranaysay ay meesha ka baxday. Sababtaas awgeed Israa'iil waxay taageertaa dadaalada lagu burburinayo awoodda military ee Iiraan. Sidoo kale marar badan bay waxay aada ugu riixdaa inay toos u geliso Maraykanka dagaalo toosa, oo markii ugu horreysay 40 sano kadib Benjamin Netanyahu ayaa ku faanay inuu ka helay saaxiibkii Donald Trump waxuu 40 sano ku riyoonayay, oo ahaa dagaalkii dee subaxnimadii 28-kii February lagu qaaday dalka Iiraan, taas oo ahayd wixii ugu horreysay ee la arko 40 sano Maraykan iyo weliba Israa'iil duuliyaashooda oo toos dagaal u wada gelaya. Taas waxaa la aaminsan yahay inay ahayd wax la yaab leh oo Netanyahu inuu helaayay ay runtii iyo Israa'iilba aad wax weyn uga dhignayd, waana sababta ay Israa'iil hadda uga samri la'dahay in dagaalkii si fudud uu ku dhammaado, iyadoo doonaysa in dalka la burburiyo oo laga soo saaro xulafo iyo madax iyada dhankeeda u janjeertaa. Dagaalkan tooska inta ka horreysa waxaa jira dagaal qarsoon iyo mid toos oo dhinacyada dhex mara. Waxaa ka mid ah weerar dhanka internetka, weerar sidoon, howlgallo gaara oo military oo meelo kala duwan ka dhacay, oo Israa'iil waxa ay dishay in ka badan 50 ka mid ah raggii ka shaqaynayay ama muhandisiintii barnaamijka hubka nukleerka. Sidoo kale waxay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka ilaalada kacaanka oo meelo kala duwan ku sugnaa, oo Lubnaan ku sugnaa Fuad Shukr ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin madaxdii kooxda Xisbullah, oo ay ka mid yihiin madaxdii Xisbul dhinaca Xamaas, oo ay ka mid yihiin qeybo ka mid ah madaxda Xuutiyiinta. Tacni taas oo dhan waxay ku tusinaysaa in Israa'iil iyo Iiraan loolankooda uma jiritaan ay yahay. Dhanka Maraykanka, Israa'iil xulafada ugu weyn ay ilaaliyaan waaye. Waa laba dhinac, waxay wadaagaan xog sirdoon, iskaashi military, qorshayaal amni, gacan ku haynta Maraykanka.
Siyaasadeedana waxa ay leeyihiin dano ka ballaaran kuwa Maraykanka uu ku leeyahay Israel, sida ilaalinta saldhigyadiisa, amniga maraakiibta iyo xasiloonida gobolka. Maraykanka markay intaa u simaan dalalka Khaliijka iyo Israa'iilna, markasta waxa uu ilaaliyaa dhinaca iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale jira walaaca in haddii dagaalku uu sii fido hadda, kooxaha hubaysan ee xulafada la Iiraan ay kordhin karaan weerarada ka dhanka ah dhinaca Israel, taasoo si ballaarin karta colaadda. Waxaa jira oo kale dalal diblomaasiyadeed oo ay wadaan dalal kala duwan si looga hortago in colaaddu isu bedesho dagaal gobolka oo dhan saameeya. Sababta waxay tahay in cid kasta ay og tahay in dagaal noocana uu yeelan doono khasaare dhaqaale, mid bini'aadantinimo iyo mid amni oo aad u weyn oo saameyn ballaaran ku yeelanaya guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Israa'iil waa ciyaaryahan muhiima oo ku jira xisaabta ugu weyn amniga Bariga Dhexe, jiritaan u dagaalamaya. Iiraanna sidoo kale ayana Tehraan waxay ilaalinaysaa inay noqoto awood dheelitirta dhinaca Talaabiib. Doorka dhinaca Israa'iil waxa ugu weyn uu ku xiran yahay waa arrinta nukleerka Iiraan oo la aaminsan marmarsiyan tahay ilaalinta amnigeeda. Maraykanku wuxuu isku dayaya inuu isku dheelitiro taageerada xulafadiisa iyo kahortaga dagaal goboleed oo buuxa, taasoo Trump xilligan ayaad u adag tahay. Sidoo kale wax xusid mudan waxay tahay in Mossad inay sheegto in Trump ay Iiraan qorshaysay inay dilaysaa inay tahay laftirkeedu wax ay doonaysa inay dagaalka ugu jiido dhinaca Maraykanka, taasoo si weyn ilaa hadda laisku weydiinayo.
Faarax, ma suurtagal ba, maxayna khubaradu ka leeyihiin in dagaalkani uu isu bedelo dagaal weyn gebi ahaanbaa ku fida mandiqada Bariga Dhexe, isla markaana muddo dheer uu qaato?
Waa suuragal, Cismaanow, laakiin taas macnaheedu ma aha inay lama huraan tahay. Taariikhda Bariga Dhexe waxay muujinaysaa in dagaalo badan ay ku bilowdaan weerar xadidan, balse markii dhinacyo badan ay ku bireen ay isku bedeleen colaado waaweyn. Sidaa darteed khatarta maanta jirta lama dhayalsan karo. Waxa ugu horreeya ee colaadan ka dhigaya mid ka duwan kuwii hore waa tirada dhinacyada danaha kale. Dhinaca Maraykanka waxaa jira xulafadiisa sida Israa'iil iyo dalal badan oo Khaliijka ah. Dhinaca Iiraan waxay leedahay xiriir dhow oo ay la leedahay kooxo iyo xulafo gobolka oo ay hore u diyaarisay. Haddii weeraradu sii bataan, waxaa sii kordhaya fursadda dhinacyo badan ay ugu lug yeelan karaan oo u gelayaan. Qodobka labaad waa horumarka hubka casriga. Maanta dagaalka looma baahna in boqolaal kun oo askari fagaaraha la geeyo. Gantaalaha ridada dheer, diyaaradahan duuliyaha iyo weerarada internetka waxay awood u leeyihiin inay saacado gudahood sameeyaan dalal badan. Taasina waxay sare u qaadaysaa khatarta ah in khalad yar ama xisaab khaldan uu keeno dagaal ballaaran. Waxaa jira arrimo hoos u dhigaya laakiin suuragalnimada dagaal buuxa oo Maraykanka iyo Iiraan, dalalka Khaliijka dhammaantood way ogyihiin in dagaal dheer uu sababi karo burbur dhaqaale, mid bini'aadantinimo oo cidna aysan faa'iido ugu jirin. Sidaa darteed, inkastoo ay jiraan jawaabo militari oo dhinacyada u dhexeeya, haddana waxaa barbar soconaya dadaal diblomaasiyadeed oo xaaladda lagu xakameynayo. Waxaa jira cadaadisyo ka imaanaya quwadaha waaweyn sida Shiinaha, Ruushka iyo dalal badan oo Yuruba, kuwaas oo aan doonayn in Bariga Dhexe uu galo dagaal kale oo waqti dheer socda, maadaama ay saameyn ku yeelan karto dhaqaalaha iyo tamarta caalamka. Khatarta dagaal goboleed weyn way jirtaa, laakiin waxaa jira oo kale wadooyin diblomaasiyadeed oo lagu yareynayo. Mustaqbalka colaadana wuxuu ku xidhnaan doonaa si ay dhinacyadu uga jawaabaan weerarada xiga iyo haddii ay mudnaan siiyaan wadahadallada ama xoog military oo dhinac kasta uu tiisa u qaado.
Yaa faa'iido siyaasadeed qaba, Faarax, iyo dhan militariba marka aynu eegno dagaalka haatan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan?
Su-aashan jawaabteedu ma fududa, sababtoo ah dagaalada casriga ah marar badan ma yeeshaan guulayso cad oo bannaanka yaalla oo la ogyahay. Xitaa haddii dhinac uu guul military gaaro, waxaa dhici karta inuu lumiyo dhaqaale, sumcad ama taageero siyaasadeed. Maraykanku faa'iido uu raadinayo waa inuu isu muujiyo inuu awood leeyahay, ciidamadiisa iyo xulafadiisu sarreeyaan. Haddii uu wiiqo awoodda gantaalaha iyo saldhigyada military ee Iiraan, wuxuu taa u arki karaa guul military oo istiraaji uu sheegan karo. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu fariin u diro dalal kale oo uu sheego in Maraykanku ay yihiin quwad aan lagu soo degdegi karin oo isagoon ciidan hawada gelin oo aan dhulka geynin u adkaan karo. Laakiin dhinaca kale, Iiraan faa'iidada ay raadinayso waa inay isu muujiyaan cadaadis military iyo cunaqabatayn kasta aysan jebin awoodeeda. Haddii ay sii wado inay jawaab bixisana, aysan luminayn awoodeeda muhiimka ee militariga. Gudaha dalka waxay ka heli kartaa taageero siyaasadeed oo gudaheeda ah oo dheeraada. Sidoo kale waxay diri kartaa fariin xulafadeeda gobolka. Laakiin marka laga hadlaya dhaqaalaha, labada dhinac waxay wajahayaan khasaare. Dagaal daba dheeraada wuxuu kordhinaya kharashka ciidamada, wuxuu dhaawacayaa ganacsiga, wuxuu abuurayaa suuqyada caalamka oo dhan oo uu dhibaato kusoo kordhinayo. Sidoo kale waxaa jira dhinac kale oo muhiim ah oo waa shacabka rayidka. Dagaal kasta oo dheeraada wuxuu saameeyaa dadka caadiga ah. Waxaa kordha barakaca, burburka kaabayaasha dhaqaalaha, dhibaatooyinka bini'aadantinimo. Xitaa haddii hogaamiyaashu sheegtaan guul, shacabka ayaa inta badan bixiya qiimaha ugu weyn ee dagaalada. Guul siyaasadeed ama military oo kooban waa dhici kartaa oo Trump uu sheegto, laakiin dagaal daba dheeraadana wuxuu u badan yahay inuu khasaaro badan u keeni doono dhammaan dhinacyada. Taasina waa sababta diblomaasiyaddu weli u tahay waddada ugu muhiimsan ee lagu gaari kara xasilooni waarta, iyadoo 60 maalmood ay dhinacyadoo dhan ka fakarayaan in heshiiska mudambaysa ay gaaraan.
Shiinaha iyo Ruushka sidee ayay ugu falcelin karaan, Farax, haddii colaadu ay sii ballaarato, maadaama aynu ognahay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dalkaasi Iiraan?
Cismaanow, Shiinaha iyo Ruushku waxay leeyihiin dana istaraatiijiga oo gobolka.
Laakiin habka ay uga falcelinayaan wuu ka duwan yahay ka Maraykanka. Shiinuhu waxa uu yahay macmiilka ugu weyn ee shidaalka Bariga Dhexe. Saa darteed waxa ugu muhiimsan ee uu doonaya waa in marinada ganacsiga ee tamartu ay sii furnaadaan. Haddii dagaalku carqaladeeyo Hormos ama dhoofinta shidaalka, Shiinaha dhaqaalihiisu si weyn buu u taabanaya. Ruushka dhankiisa wuxuu xidhiir siyaasadeed iyo mid military la leeyahay Iiraan. Labada dal waxay iska kaashadaan arrimo kala duwan oo gobolka. Ruushku wuxuu doonayaa dagaalka in deg deg loo xakameeyo oo lasoo afjaro, wuxuuna abuurayaa in xaalad lagu wada hadli karo. Labada quwadood ee waaweyn ee Beijing iyo Moscow waxay u badan tahay in taageeradooda diblomaasiyadeed ee Iiraan heerar kala duwan ay siinayaan, iyagoo ku baaqaya wadahadal iyo xabad joojin. Taasi waxay ogolaanaysaa inay ilaashadaan xiriirkooda Iiraan iyagoo aan si toosa ugu lug yeelan dagaalka. Waxaa kale oo la filan karaa inay door ka ciyaaraan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaas oo ay ku riixayaan xalal diblomaasiyadeed in miiska la geeyo oo ay ka hor imaanayaan go'aano kasta oo danahooda dhaawacaya. Inkastoo Shiinaha iyo Ruushku ay taageeraan Iiraan siyaasad ahaan ama diblomaasiyadda dhankeeda, haddana ma jiraan calaamado cad oo muujinaya inay doonayaan si toosa uga qayb qaataan dagaal military. Dantooda ugu weynna waa xasiloonida gobolka iyo ilaalinta danahooda istaraatiijiga ah.
Ugu dambeyntii, Faarax, maxaa xigi kara haddii Iiraan ay sii wado weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay ee dalalka Khaliijka? Weji noocee kale ayaa laga filan karaa dagaalkan?
Haddii Iiraan ay sii wado weerarada ka dhankaa saldhigyada Maraykanka, waxaa jira dhowr wado oo xaaladdu ay mari karto. Ta koowaad waa in Maraykanku uu kordhiyo duqeymaha uu ku hayo bartilmaameedyada military ee Iiraan. Weeraradaas waxay diiradda saarayaan, sida Maraykanku ay sheegayaan, xarumaha gantaalada, difaaca cirka, bakhaarada hubka, xarumaha taliska, madaxda la muhiimkaa, iyadoo ujeedadu tahay in la yareeyo awoodda Iiraan ee weerar dambe. Tan labaad waa in dalalka gobolku ay xoojiyaan difaacooda, oo Khaliijku waxay kordhinayaan nidaamyadooda difaaca gantaalaha, halka ciidanka Maraykanku ay sheegayaan in dib u habeyn ku wadaan sida ay u kala joogaan gobolka si loo yareeyo khatarta Maraykanka. Midda saddexaad waa dhinaca diblomaasiyadda, oo taariikhdu waxayna siinaysaa in xitaa marka dagaaladu ay dhacaan ay jiraan wadahadallo qarsoodiya oo lagu raadinayo wadal lagu dejinayo xaalad. Dalal badan oo Carbeed sida Cumaan, Qatar, Sacuudiga door badan bay ka qaataan fududeynta xiriirka Maraykanka iyo Iiraan, oo Bakistan ayaynu ogeyn arrintii ugu dambeysay ee wadahadalka. Waxaa kale oo jira arrinta barnaamijka nukliyeerka. Haddii colaadu sii socoto, waxaa adkaan kara in dib loogu laabto wadahadallada ku saabsanaa xakamaynta nukliyeerka Iiraan. Taasi waxay kordhinaysaa kalsooni darrada u dhaxaysa dhinacyada. Waxaana muhiim ah oo Cismaano in la xuso in dagaal kasta uu leeyahay khatar khaladaad xisaabeeda. Weerar aan si saxa loo qorshayn ama jawaab ka xoog badan sidii la filayay waxay si degdega u gaari kartaa colaad dhammaystiran oo gobolka. Mustaqbalka dagaalkan laakiin wuxuu ku xirnaan doonaa laba arrimood: in dhinacyadu ay doortaan sii wadida jawaabaha militariga iyo in dib wadahadalka loogu laabto. Taariikhaha dhow ee aanu aragnay waxay muujinayaan in dagaalo badan ugu dambeyn lagu soo afjaray miiska wadaxaajoodka iyadoo aan la kala guulaysan, inkastoo ay ka horreeyeen iska horimaadyo culus. Sidaa darteed xaaladdu maantu si kastoo ay u tahay mid kacsan oo dhinacyadu ay dagaalamayaan, haddana fursadda xal diblomaasiyadeed weli way jirtaa, oo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan waxay u madlan yihiin in baroordiiqdii marka ay dhammaato dib miiska wadaxaajoodyada dhinacyadu ay ugu laabtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Faarax Cabdulqaadir Maxamed Yuhaa, oo aynu wada fanaaqaynaynay xaaladii ugu dambeysay Iiraan iyo wejiga dagaalka mandiqada Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Arrimahan oo idil waxay kusoo beegmayaan xilli Iiraan ay shaaca ka qaaday in rasmiyan uu xiran yahay marinkaasi Hormus, islamarkaana inta Maraykanka uu joojinayo weerarada uu ku hayo gudaha dalkeeda in marinkaasi uu ahaan doono mid xiran. Daawade, maxay kula tahay go-aanka Iiraan? Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa, daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.